Waa nin Kenyaan ah oo dunida oo dhan ka yaabsaday, sameeyeyna fikrad ganacsi oo cajiiba oo dunida ku cusub, wargeysada caalamkana qabsaday toddobaadyadan. Haddii aad hore u taqaanay in la furan karo cisbitaal private ah amaba iskuul gaar loo leeyahay, ninkani waxa uu furtay saldhig booliis oo private ah oo uu isagu iska leeyahay. Ninkan oo lagu magacaabo Jabkulay ayaa si iskii ah u furtay saldhig boolis oo sharci darro ah, kaas oo uu ka hirgeliyey magaalo ku taalla gobolka Chirus ee dalka Kenya. Muddo 6 bilooda ayay xarunta boolisku u furnayd iyadoo aanay dowladdu ka warqabin. Dadka magaaladuna waxay u haysteen saldhig boolis oo sharci ah. Xataa mar ayuu la kulmay mas'uuliyiinta komishinka booliska iyagoo u haysta taliyo saldhig oo sharci ah, waxaanay ka warhayeen howlgallada amni ee wanaagsan ee uu ka fuliyey magaaladaas. Waxa uu xabsiga ku buufiyey rinjiga iyo astaamaha xarumaha booliska dalka Kenya. Sidoo kalena waxa uu haystay hal gaadhi iyo tiro ciidan ah oo uu howlgeliyo, kuwaas oo fuliya howlaha amniga ee xasilinta xaafadaha magaalada. Intii uu shaqaynayey saldhiggani, tiro dad kala duwan ayaa lagu xidhay xabsigan, qawaaniin iyo ganaaxyo sharciyo u gaara ayuuna samaystay ninkani. Guud ahaan xaafadda uu ku yaallay saldhiggan waxa ay la dhacsanaayeen habmaamulkiisa iyo sida uu nabadgelyada ugu soo dabaalay xaafadda. Hal mar uunbaa laga war helay in xaruntan boolisku aanay ahayn mid sharciya, ninkuna aanu ahayn ciidan dowladeed, kadib markii ay magaaladaasi kormeer ku tageen mas'uuliyiin ka socday komishinka booliska dalka Kenya. Xabsiga ayaa loo taxaabay, balse waxaa lala yaabay dhiiranaanta ninkan iyo sida loo ogaan waayey xabsi shaqaynayay in ka badan 6 bilood. Booliska dalka Kenya ayaana baadhaya sababta uu ninkani u furtay xabsigan uu u bixiyey Jebro Portal Base. Ninkan, inkasta oo xog rasmiya aan laga haynin noloshiisii hore, waxaa la sheegay inuu markii hore ka shaqayn jiray supermarket, balse intii uu isku magacaabay inuu yahay Officer Commander Station, waxaa la sheegay inuu sameeyey xidhiidho badan oo dhanka dowladda ah iyo dad kale oo caan ah, una muuqday nin ladan oo jeebweyne ah. Muuqaaladiisa ku jira baraha bulshada oo uu ku soo galo Jenaraal Jabkulay ayaa noqday kuwo laga maadaysto, waxaanay dadka reer Kenya u soo qorayaan: "Goormaad xabsigii labaad ka furanaysaa magaaladayada?" Si kastaba ahaatee, xabsigan ayaa noqday kii ugu horreeyey ee gaar loo leeyahay ee laga furo dunida.